Hello, hello, salaamu calaykum. Kusoo dhow my podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo lacagta, dhaqaalaha iyo ma aragtay waxyaabaha loo yaqaano ee ma aragtay dhaqaalaha iyo bangiyada. Markaa si yaro guud oo faham guud aan u dul maraynaa, maadaama oo tahay waxyaabaha ma aragtay aasaasiyaadkeena ah. Dad fara badan si qaldan bay u sheegaan. Sidoo kale waxaana jirta waxyaabo fara badan oo qaladoo laga aaminsan yahay lacagta. Marka maanta waxaan rabaa inaan in yar tooshka ku ifiyo. Horta lacag markaad maqasho, macnaha lacagtu iyada laftigeega qiimo ma laha, ee waxa qiimo leh lacagtu waxa ku kaydsan. Dad fara badan waxaad aragtaa in baryahan dambe aad maqasho in fara badan oo lagu leeyahay lacag fara badan samee, lacag fara badan meel dhigo, macnaha sidaasoo kale. Sidaanu ognahayna dee adduunka waxa kala wadaayo waa lacag. Qof walaayba lacag wuu jecel yahay. Si qaldan baa laakiin lagugu sheegayo ah lacagta waxa ay ma aragtay u taagan tahay oo kale. Iminka tusaale ahaan, qofba lacagta sibuu ku keenaa. Dadka qaarkood xirfadahooga ayay lacag ku bedeshaan, dadka qaarkood xoogooga ayay lacag ku bedeshaan. Aduu isku soo wada geeyo, waxa la wada rabaayo waxa weeye waa lacag. Haddaba waxa meeshu ay su-aashu kasii taagan tahay waxa weeye, lacagtani iyadu markaa waa noocma? Taariikhdeedu sidee ahayd? Sideebaad ku xajin kartaa? Sideebaad ma aragtay aad uga dhigi kartaa wax taagan? Haddaba waxaan rabaa maanta inaan yar iftiimiyo in fara badan lacagta wabaynu naqaanaayo, ama xirfadaada ku bedelo ama xoogaaga ku bedelo, wayba kusoo gashay. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta ka daba tago sheekadan ah lacagta kaydso, meel dhigo, bangi ku xereyso ama maya ururso ama ayuuto ku gal. Sheekadan aan maalin kasta maqashay ah lacag ururso, lacag ururso, lacag ururso, lacag meel dhigo si aad horumar u gaadho, lacag ururso. Marka waxaan rabaa, ma lacagtan la urursanaya dadka horumar gaarsiisa, mise qiimaha lacagtan la ururinayo ku kaydsan ayaa dadka horumar gaarsiisa? Maanta ujeedadaydu waxa weeyaan inaan kala iftiimiyo, ma lacagta laftigeega la urursanayo, bangiyada la dhiganayo, ayaa dadka wax u sahasha oo kuu fududeyn karta mustaqbalka inaad waxaad rabtay sameyso, inaad guri dhisato, inaad gaari iibsato, mise qiimaha ku kaydsan lacagtaada aad urursanayso ayaa wax gooya? Marka horta saan ognahay, lacagtu waxay kasoo bilaamatay meel ma aragtay. Horta lacag ama waxa la idhaahdo maalka oo kale waa isku mid, lacag iyo maal. Lacagtuna biniaadamku markii hore, mar dambe u gaadhay lacagtan waraaqaha eh, waxay ahayd isku bedelasho. Macnaha anigaa wax haysta, tusaale ahaan waxaan haystaa wax aad adigu u baahan tahay, adiguna waxaad haystaa waxaan anigu u baahanay. Kadib saasaa lagu kala bedelan jiray. Kala bedelashadii dhibba yar noqotayo, dee dadkii qaarkood baana rabin ma aragtay waxyaabaha aad adigu haysato. Marka qofkii haddii uu tusaale haysto waxyaabo ayna dadka kale u baahnayn, waxay noqonaysaa qofkii inuuna soo ku bedelan karin wuxuu isagu u baahnaa had iyo jeer. Taasi waxay keentay in la keeno wax la idhaahdo meel wax laysla yaqaano oo la idhaahdo waxaas intaas u dhigmaa. Markii ugu horreysay biniaadamku wuxuu ku bilaabay horta xoolaha ama waxa ay dhaqdaan, tusaale ahaan lo'da oo kale, geela ayaa lagu kala bedelan jiray. Iminka geel baad haysataa, aniguna waxaan haystaa ma aragtay waxyaabaha qaarkood, ama cunto ama dhar baan haystaa. Xabad awraad siinaysaa, ana waxaan ku siinayaa dhar. Tusaale ahaan adigu milix baad haysataa, aniguna waxaan haystaa waxaa laga yaabaa lo. Milixda aan u baahanahay waa inaan ku siiyaa sac. Sheekadaas haddana way yar fool xumaatayo, dee wixiibaa is yeelan waayey, waxyaabihiibaa kala waaweynaaday. Markaasaa la yidhi, maxaan sameynaa haddaba? Biniaadamku markaa wuxuu ku fikiray, waxaan lacagtu halkay ka timidaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Wuxuu ku fikiray biniaadamku wax aan la heli karin oo ay adag tahay in la helo oo lagu kala bedesho wax. Wixiina waxay noqotay biniaadamku markii hore dhagax macdan ayuu keenay. Dhagaxdii cid kastaa soo heshay oo qof walba waxa laga yaabaa inuu dhagax soo helay. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, waxaa la keenay dahab. Dahabka cid walba ma heshatee. Markaa qofkii dahab hela, maadaama dahabku aanan la heli karin uu wax adag yahay, wuxuu noqday wax lacagtii u taagan. Muddo fara badan taariikhda biniaadamka lacagtoodu waxay ka samaysnayd dahab, waayo cid kasta ma heli karto. Sidaa darteed maadaama lacag dahab haysto.
Waxaan awoodaa wax kasta oon rabo inaan ku iibsado. Waxaan ku iibsan karayaa ari, waxaan ku iibsan karayaa geel, waxaan ku iibsan karayaa cunto, waxaan ku iibsan karayaa wax kasta. Macnaha meesha waxaa ka baxday wixii isku bedelashadii qofku soo xanimayay oo wuxuu u baahnaa una mararka qaarkood iibsan karin. Marka waxaa la helay meel sare oo adag oo wax kasta goyn karta. Saa darteed bini'aadamku dahabkiibuu ku ekaysiistay. Marka maxaa dhacay? Dahabkii wuxuu sameeyey, ma aragtay, bini'aadanku ilaa intii dee taariikhdu soo socday, boqortooyooyinkiisi wixiisii oo dhan dahabkaasaa lagu waday. Haddaba maxaa dhacay? Qarniyadan dambe, laga soo bilaabo xilligii, ma aragtay, warshadaha bini'aadanku ay bilaabeen 1900 bilowgiisii, waxaa dhacday in dahabkii, ma aragtay, la doono in laga guuro, taasina ay noqon weydo wax suuragala. Marka waxaa la idhaahdaa xilliyadii, ma aragtay, kacdoonka farsamada iyo kacdoonka warshaduhu jireen, waxaa jiray dowladuhu badanaa dowladihii Yurub ka jiray sida Ingiriiska, Faransiiska iyo eryadaasoo dhan. Waxaa la yidhi boqortooyooyinkoogu dhammaantood dahab ayay, ma aragtay, lacagtooda ay la qiimo ahayd. Macnaha iminka tusaale ahaan 10 garaam oo dahaba wuxuu u dhigmaa 1 yuuro ama wuxuu u dhigmayaa hal maxay, saasay lacagtooda ugu qiyaasnayd. Macnaha lacag kastoo warqada ah oy leeyihiin dahab bay u dhigmatay. Saa darteed lacagtoodu waxay lahayd meel go-an. Haddaba boqortooyooyinkaasi maadaama xiliyo fara badan soo jireen, adduunkana isbebedel fara badan ka dhici jira oo lakala adkaan jiray oo juquraafiga iyo maabka lakala bedeli jiray sida loo kala xoog wen yahay, boqortooyooyinkaasi had iyo jeer dahabka ugu faraha badan leh intaanan la bilaabin bangiyada ama waxaan bangiga la yidhaahda dadka ka wada dhexeeya, dahabkaa waxaa hayn jiray qofka boqorka wadankaa ka taliya. Macnaha isagaa bangi u ahaa. Taasi waxay keentay markaa boqorkaasi haddii uu dagaal gal is yidhaahdo in, ma aragtay, uu, ma aragtay, lacagtii uu ciidankii ku bixinayay ay noqoto dee dahabkii uu dadka u wadahayay. Saa darteed boqorkaasi hadduu dagaalo fara badan galo, maadaama lacagtii wadanka uu maamulo dhan uu isagu hayo, wadankaa waxaa ku dhacaya fakhri. Saa darteed boqortooyooyinkaasi had iyo jeer dagaalka way iska ilaalin jireen, waayo haddii ay dagaal galaan oo lacagta ay hayaan ay wada bixiyaan, ileen waa lacagtii wadankoogii oo dhan bay gacanta ku hayaan, boqortooyadiisuna ma sii jirayso, saasay hawada kaga baxaysaa. Saa darteed markasta way yareyn jireen dagaal inay galaan, wayna ka meermeeri jireen. Haddii ay dagaal galayaan ka fursan weydana, khasaaraha yareyn jireenoo ciidamada ka galaya dagaalka. Iminka tusaale ahaan waxaa isku duulaya laba wadan oo kale, ama boqortooyadii Faransiiska iyo tii Ingiriiska isku duulaysa. Kadib waxay odhanayaan, mid walba isagoo ilaashanaya dahabkiisa wuxuu odhanayaa, si aan u tijaabino inaynu kala adagnahay oynu kala awood badannahay oo, ma aragtay, dagaalka sababaha loo qaadi jiray waxay ahayd dhul ballaarsi. Macnaha aan kuugu soo durqi karo oon dhulkaaga wadankaaga aan in ugu darsan karo wadankayga, waa inaad soo saartaa ciidamadaada. Tusaale ahaan 20 ciidan, 20 qof oo kale soo saar, anna 20 baan soo saaray. Kadib ha iska hor yimaadaan, hubkaan iskugu dhiibanaa. 20-ka aad adigu soo saartay haddii la wada dilo, 20-kayga way dilaan, macnaheega waxay ka dhigan tahay waan kaa adkaaday, dhulkaaga waad iiga durqaysaa. Saa darteed saasay ku wadi jireen si farsamaysan. Laakiin dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa dhacday wadano badan baa damcay in ay dagaal bilaabaan ku salaysan inay kiciyaan wadanada kale ay dahabkooga ka dhameeyaan, iyagoo sameynaya khiyaano ah in ay lacag daabacaan aanan ku salaysnayn ama lacag ka madax bannaan dahabka. Saa darteed waraaqa iska daabaceen aanan waxbaba qiimaba lahayn oo lacagtii wadankooga u eg oonan dahab u dhigmin, dahabkoogina way keensadeen. Taasi waxay keentay dagaalkii markii la galay, wadanada kalena ayna warhayn, in qiimihii dahabka halkiisuun iska taagnaa. Saa darteed markaa waxaan rabaa in waxaa hadal u galay in aan kuu sheego, macnaha lacagtu qiimaha ay kaydinayso ayaa macna u yeela, iyada laftigeegu macno male. Macnaha markay lacagtaasi la daabacay iyadoo waraaqad ahaana oon waxba u taagnayn, dee qiimo way yeelan weyday, dahabkay qiimo ku lahayd. Saa darteed lacagtii dahabkii unbuu qiimihiisu sii kacay, oo macnaha markii waraaqada fara badan la sameeyey. Saa darteed lacaguhuna iyo dhaqaaluhuna mar walbuu isku wada xidhan yahay. Wadanka jaarkaaga lacagtu isticmaalo iyo lacagtaad adigu isticmaalshid mar walba xiriir ba isla yeelanayaan. Saa darteed adduunka aynu maanta ku noolnahayna, wadanka lacagtiisu ay adag tahay Ee ma aragtay wadanada jaarkiisa ama wadanada uu la macaamilo lacagtiisu ay ka sareyso, wadankaasi dhaqaale ahaan dadka dhan buu guumeystaa. Iminka sidoo kale doolarka oo kale, dee doolarku lacagaha isaga ku xidhan mooyaane, sida qolyahan ma aragtay diinaarka Kuwaitiga oo kale, lacago fara badan adduunka waxaa jira doolarka u dhigmo ama ka sarreeya. Lacagahaasina iyo doolarka ayay xiriir la leeyihiin. Saa darteed wadan kasta oo lacagtiisu adag tahay oo macnaha u dhigma sidii dahabkii oo kale berigii hore in la heli karin, wadan kasta oo lacagtiisu adag tahay dhaqaalihiisu wuu adag yahay. Wadan kasta oon lacagtiisa la daabici karin oo waraaqa aan laga sameyn jirin, dhaqaalihiisu wuu adag yahay. Wadankaasi markaa wuxuu awood u leeyahay in uu adiga ma aragtay waqtigaaga, dhaqaalahaaga iyo khayraadkaaga wadankaaga ku jiroo dhan uu la baxo. Saa darteed wuxuu awoodaa isagu wadankaa lacagtiisu adag tahay inuu isagu lacag dheeraada daabacdo, wuxuu doono sameeyo, maadaama lacagtiisa qiimo u yeelay. Markaas waxaan rabaa inaan halkan idinku fahansiiyo codkan macnaha maanta dagaalka ma aragtay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka sababihii loo qaaday waxay ahayd in laga madax banaana lacagaha la isticmaalayo, in laga madax banaaneeyo dahabka. Tiina maanta waxay keentay dhibaatooyinka aynu maanta ku jirnay dhaqaale ahaana. Lacagta maanta la isticmaalay walow ay dahab u dhigmato, haddana dahab way ka madax banaanaan, way ka madax bannaan tahay. Saa darteed maxaa meeshii imiday? Wadano gaara ayay awood siisay oo dhaqaalihii adduunka ay gacanta u gelisay. Saa darteed maalin walba maalinta ka dambeysa nolosheena, qiimaheena, maciishadu korba usii kacaysaa, waayo oo ah lacagtii baan qiimo lahaynoo wixii ay u dhigmaysay baa laga saaray. Saa darteed markaa waxaan rabaa qodobkii aan u socday inaan kusoo noqdo oo ahaa: ma lacagta la dhiganayo, la kaydsanayo ayaa qiimo u yeesha lacagta, mise lacagtu waxa ay u taagan tahay baa qiimo u yeela? Iminka tusaale ahaan maanta adduunyada aynu ku nool dhammaan waxay ku wada salaysan tahay deyn. Dowladuhu deyn bay ku socdaan, dadka xataa deyn bay ku socdaan. Iminka adoo haddaa shaqaale dowladeed tahay, waqtigaaga waa lagaa kireystay, dee dowladdaa lacag kaa siisata. Waxaa laga yaabaa lacagtaa lagu siinayo in ayna ku filnayn noloshaada bishii. Saa darteed waanad ku khasbantahay inaad ka shaqeyso. Dowladdu markaa maxay kaa iibsatay? Noloshaadii oo dhan gacanta ay intay ku qabatay ayayna adigina ku kaafinayn. Saa darteed maadaama ood shaqaale tahay ood shaqaysanaysid, lacagtaadina ayna ku filnayn noloshaadii, waxaad ku qasbantahay inaad deyn gasho oo ma aragtay aad wax soo qaadatid. Saa darteed taasina waaba tala rababa. Markaa waxaan rabaa inaan fahansiiyo lacagtu la ururinayo iskeed qiimo uma le ee waxay u taagan tahay baa qiimo leh. Taasna waa aniga usoo sababeeyey in ma aragtay lacagtu markasta ay sii kordhayso oo dadka qaarkood, dadka lacagtoodu ay adag tahay, ay bartii dahabka taagan tahay, ay awood u leeyihiin inay xaashiyada daabacaan, ay lacag kaaga dhigaan, kadib adigana kugu cidhiidhiyaan lacagta wadankaagana hoos u dhigaan. Saa darteed waxaan usoo socdaa waxa weeye, maanta tusaale ahaan haddaad lacag urursatid, tusaale ahaan waa anigan kuu sheego kuuri dad baa lacagahoogu ay koreeyaan oo adduunkan dhaqaalihiisa gacanta ku haya oo iyagu waxay rabaan sameeyaan. Saa darteed adduunkiina ma kala madax banaano oo bangiyadiisi iyo wixiisii oo dhan waa isku wada furan yihiin. Marka haddii maanta aad tiraahdo lacag baan urursanayaa oo bangi baan ku urursanayaa, bangigu ma taqaanaa markastuu dad lacag amaahinayo lacag cusub buu soo saaraa ama lacag cusub buu dalbadaa. Mar kasta oo lacag kaydinayana waxba ma daabaco. Saa darteed marka aad account furatid ee tiraahdid lacag baan ku urursanayaa 5 sano, adigu waan dadaalayaa, waan xiiqayaa, weligaaba hay. Ma og tahay lacagtaada aad accountka ku urursanaysid inay dad kale maalgelinayso? Adigu markaa maalgeliyaa tahay, ma garatay? Waxaa laga yaabaa lacagta aad 5ta sano meesha ku urursanaysay, wixii aad u damacsanayd ahayd inaad guri ku dhisato ama inaad gaari ku iibsato, after 5 years inay kuga goyn weydaba, waayo mar walba qiimihii baa kor usii socda. Marka maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego sirtu inayna ahayn lacag urursashada, ay tahay inaad fahanto dhaqaalaha adduunku siduu u shaqeeyo iyo sida lacagtu ay u socsocoto iyo lacagtu macnaha ay kaydiso, qiimaha ay kaydiso. Saa darteed haddii aad ku fikirto uun maanta waxa taagan, dad fara badan maanta unbay ku fikiraan, Saa darteed haddii aad ignore garayso, ma aragtay, waxa soo socda hadhow tooluu kaa soo bixi doonaa. Iminka sidaa qofkaa dadaalayay ee leh waxaan kaydsanayaa 5 sanaan wax dhiganaysaan guri u dhisto, oo shantii sano markuu wax kaydsadana uu gurigii dhisan kari waayey.